Tahay nimankii wadaadada ahaa ee suufiyada ahaa qaybaha concern-ka qaba inaad ayagana aada la heshiiso oo aad maaragtay dib ugu soo celiso deegaanadii ay joogeen, ayaga oo maaragtay ay dowladdii iyo ayagaba ay heshiiyeen? Ma kuu qorshaysan tahay taas ayada ah?
Senatarkii sharafta leh, saaxiibkay aasan, su-aasha kale ma la heshiinaysaa wadaadadii i weydiiyey? Reer Galmudug horta wadaado iyo dadaan wadaada ahayn uma kala socno. Waa dad Soomaaliyeed, waana reer wada Galmudug. Haddii aad wadaadadii Ahlusunna Waljamaaca senatarka kaasoo kule ujeeda ay tahana, iyadoon cidinoo dhexayn baan isu nimid. Haddii wax kala dhib hawli jirtay lagu kala laisku khilaafsanaa, markay dhammaato waa isu nimid. Cid suka ay keentana ma jirin. Innagaa is wareysanay, innagaa wada hadalnay, annagaa saasay nagu dhamaatay anoo reer Galmudug ah. Haddana haddii wadaado wax qabo oo hadda gooniyo meel kuma ogine, walaalkii ama shiiqii ama wadaadkii wax qaba mar walbaan xal iyo qof walba aanu taagana diyaaruna inaan la hadalno. Marka hadda ma jirto meel oo dadku u kala socan yahay wadaaddo iyo aan wadaaddo ahayn. Waana wada wadaado, culammaduna culmay u wada tahay, bulshada qeybaha maaragtay ka mid ahay qayb ka yihiin. Marka taasna ma jirtaan is leenahay, laakiin xataa qof ba Allah ka dhige, diyaar aan unahay inaan gacan walaalnimo iyo aan u fidino.